Munaasabadan kulley asarta isugu yeedhay, ujeeddaduna waxay ahayd horta marka hore dadkii in loo mahadceliyo dhammaan meel kasta waxaa laga keenay wax keenay ee soo geliyey ururka Asarda. Idina waxaan doonayaa inaa nooga markhaati kacdaan ururka Asarda lacagtii loo dhiibay malyuun iyo googo ahaa. Kulley intayada meesha fadhidaa, marka sheekhalbeledka laga reebo ama shaaba ma garanaysaa mas-uulkeeda Maxamed Nuur Faahiye, kulli ganacsataan lacagtii markaa de waxaa ka markhaati kacaysaa meeshii aan gelinay. Kullii waa marteenoo marka hore qaybta bariga waxaan ugu horeynay waa xaggaa yar dhow ee xagga kana buur ma keeno, wixii ka dambeeyana aan kaxayno xagga joogtaan u qaadno, waqti kasta haynala gaadho. Markii hore ururka waxaan ku bilownay 25 nin oo ganacsataa markay ahayd 2007-dii. Muddo 3 sano ah waxaan keenaynaan iskala qaaday oo aynu dadaallo. Waxa keliya isku basayr lahay qolada tan ma garanaysaa Hargeysa iyo Jabuuti midna kama maarano. Reer Hargeysa iyo reer Jabuuti labadiiba way kala qaateen. Haddii halkaa loo dhaqaaqana waxay yidhaahdeen intan in ka badan naga fisha. 6 kilomitr baa imika tan 12 baa dhiman oo lix gacanta ku haynaa oo waa qorshaysan tahay. Lixda kalena Ilaahay idankiisa degdega ayay nooga dhammaan. Marka ballanta weyn ee kulligeen aan isku guubaabinayno inaan dariiqaana aadno oo afurano, haddaynu ahayn boorka ku dari karro qolooyin dhalinyaraha aada u dadaalaya, annagu qalab waxaa keenay waa ku caawinaynaa. Inta hawshu socota waa ka qayb galaya. Wixii horumara unba qalabkaa leh lama karaynayo, kii jabad kaleysa lacagtaas intaa lagu samaynaya. Darawalka mooye wax mushaar ka qaataa ma jiro. Ururku waa ganacsata oo ninka xafiiska noo haya iyo labada la shaqeeya iyo darawalka wax siinaa, cid kaloo mushaar siinaa ma jiro. Intaan waxaan u qorsheynay gaadiidka iyaga sabta markay marayaan in laga qaado. Cabdulruxu markuu soo gelayo waxba kama qaadno gaadiidka baac bulshadu markuu soo gelayo ee Hargeysa uu ka soo gelayo, baabuur walba tankiisaa ka qaadnaa. Haddii Jabuuti aan biloobana waa ka qaadaynaa kuwa Jabuutiya. Inta waxaa ugu talagalay shaqaalaha ka shaqeeya waddada iyo qalabka ka la soo iibiyey inaanay wixii lasoo qaadanay ee waddada loo qaadanay aanay qaadan ee halkaasa radooni. Marka waxay noo badanaa kulliga rag iyo dumar haddaan isu biirsano uu lacagaha badan lacaga ka inaan bixino, qof kasta oo innaga inaga mid oo shaqeeya $5, $10, $2 aynu bixino, waxaan aaminsanahay si fudud inaan Jabuuti loo tegi karno. Jidadka kale gobolka oo khudradda laga keenana ee khudraddu waxaa hanwey iyo halka labada midna jid male. Tan way fudud oo dhiiqaa la galaa marka roobka inta kale way noo timaado. Tan laakiin waa buuraley oo daadgeeda hadduu rogmado ilaa kuuli la geeyo waa adagtahay sida khudradda loo keena. Marka waxa weeye dhulkeenna waa sida dacwo weeye, dadkii Ilaahay ku khalqayna waa innaga. Si siman haddaan uga shaqaysanaa, Yurubna waa isaga imanaysaa, Maraykanna waa isaga imanaysaa, Barafleydana waa ka imanaysaa. Wasadaha baynu haysanaa, meel ganacsi ka fiicanna ma jirayso. Koonfureed gabadha furataa waa dhulkiisa waa raba. Markaan waxay ku gubaabinayaa waqtigaa gaaban, salaadii baa inagu dhow, dad badan baa iga dambeeya. 100% way idin mahad celinayaa. Daynagana raalli ahaada haddii wax kafi naga dhacaan. Wixii aad noo haysaan ee xisaabtana diyaar badan kama xanaaqayno. Su'aal kastaadna weydiin kartaan, waa nagu celin kartaan. Haddaan waddada xumayna yar badan waa ka sii cudur daarayna. Marka marka dambayso waa yar fiicnaan haddii aan wayna waa islaamaya 110.
Awalan, Ilaah baa mahadleh. Waxaan mahad ballaaran u celinayaa dadka qurbajoogga rag iyo dumarba oo ka soo qayb galay shirkan soona ajiibay dacwadii loogu yeedhay. Waxaa kaloo mahad ballaaran u celinayaa dadweynaha kale ee ka soo qayb galay. Runtii waxaan u arkaa un anigu ogahay salaadiinta Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawel, Suldaan Xasan Daari, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar. Horta saddexdaas suldaan si gaara ayay nula shaqaynayeen oo aanu ku wada jirno. Anigu kolka la eego qolada baayac mushtariga ah mooyaane, afarta saddexdaa kalaan isku raqamahay oo waxaan nahay kolka matalan Hargeysa oo kale la tegayo ama xafiisa la tago ama waddada loo tago, afarta iyagaasi haddaan naan la socon muumina xagga iyaga soo raaci marka dhalinyarta igaga reeb. Horta dhalinyarta afarta iyadaas oo kaxeeyaan mooyaane, cid ka kaxeeyaan mooyaane, ma ay waajahayin dadka. Laakiin ma intan dambe waxaa jirtay run ahaantii annaga odayaasha fasaxno mar haddii raggana ay ku filan yihiin, macal anigu fasaxo ma fasaxa baan ku jiraa. Raggan waa intan naga kaafiya hawsha weeyaan, laakiin hawl lagu wada jiray ayay ahayd. Kolka Soo galeen waxaan u dareemayay in salaadiinta intii joogtay lala shaqaynaysay labadaan horta halkan ka arkayaa. Duahaanta waa la wada shaqaynayay, laakiin asarda ahaanka yani loogu qornaa saddexdoodii inay halkan ka soo jeestaan baan eegayo. Qoladii dhalinyartu waxay yidhahdeen waxaan isku koobnay bay yidhahdeen, intaydii gacanta wadday baan isku koobnaya. Xagga waxaa kaloo fiicnay martiqaadka. Waxaan malaynayaa haddii Shiine taladiisa loo daayo, Abubakar Shiine loo daayo, aftir ku samayn lahaa, cashi samayn lahaa. Laakiin qolyihii yaryaraa, Cabdilaahi Ciise, Cabdilaahi Jaamaci ee odhanaya khashi waxba laga bixin maayo odhanaya, iyo iyagana malaya ramadaanka ka faa'iidaysan oo barakada ay ka waxaan hadalka waa murtidii waa lagu hadlaa. Waxa la duur badan kaa horeeyo oo mawduuc arrintana aad aan u bislaynayn, hadalka waa la iska soo kookoobaa. Waxa la yidhaahdo waa sidii hebel yiri unbaa la yidhahdaa, waa sidii hebel yiri ku dhantahay unbaa. Abubakar baan waxba ka tegin, run ahaantii aad buu idinku faahfaahiyey. Anu halkan waxaan waanana oo xagga diini ahaana dee imika dadkeeni waa la wada ogyahay waddadu khayrka ay leedahay. Xadiiska ajriga uu ku sheego qofka ka qaado maxay ahaydee qodax ka qaada, waa wax laga wada dhegeysanaya maanta halkan imika wax badan ka odhan maayo anigu. Laakiin waxaan halkan dee ka faraynaa, haddii aad tihiin qurbajoogkii dibadda ka yimid, haddii aad tihiin halkan wax lacag imika maanta la isweydiinayo qurbajooga halkan lagu weydiinayaa ma jirto. Waayo waxaan ognahay dadka qurbajoogu kolkay halkan wada joogaan ayay ku qurux badan yihiin wixii ay soo dirayaan inay soo diraan. Halkan kolkay joogaan musaafir bay ka dhigan yihiin, sahay waa la saxaaday, ehelkii baa wada baadhay, waa la wada booboobay, way sii ambabaxayaan. Annagaa nagu leedihiin marti, aad nagu leedihiin inaynu sii dhaweyno aan sii wadaan. Laakiin waxaan leenahay kolkaad noqotaan ha lagu dayo oo intii hore ee wax bixisayna ha tidhaahdo wixii waa ka dabageynaynaa, inta kale ee wax bixina inay iyaguna maxay hayday soo dadaalaan. Sidaan ognahay dadka qaarkiiba wuxuu u haystaa 8-dii kilomitir hore waa la dhameeyey, dowladduna 6 kilo afarna way soo samaysay, lixna way ballan qaaday, dee waa la dhameeye, maxaa hadhay waa la yidhahdaa. Sidaan xafiis idinkuba aad ogaan kartaan, dowladdu 4 kilomitir bay soo bilowday oo tulli bay keentay, aad bay ugu mahadsan tahay, way ka soo qaaday. 6 kilomitir baan haddana imika bixinaynaa bay yidhaahdeen. 6-dii kilomitir waxay ku joogaan halka beerta walalgo looga bayro ee dalcadda kolka laga baxo, reerka halkaa yaalla ee walalga waddadiisa looga bayro 6-dii kilomitir ku joogaan. 4 kilomitir iyo bar baa ka sokeeya ilaa halka imika ay ku joogtaan. Waxaa dila lasoo dhaafay oo ogtihiin in kilomitir iyo bar ah ayaa dila lasoo dhaafay ee magaalada ka tallaabino oo iskuulkaan gaarso. Waa 6 kilomitir waxa harsanaya magaalada kusoo baxday. Dadka qaar baa moodaya intaas inay maxay leeyahay ay ku dhan tahay. Markaa inaan dadaal gaara iska saarno, qurbajoogku xaggiina aad gelisaan oo aad tidhaahdaan weliba maanta sidii hore waan ka taya fiicanna, annagoo Ilaahay subxaana watacaala la kaashanayna. Sida ay noo sheegeen xisaabaadka, qaybta xisaabaadka qaabilsani, lacagta laga baxdaay 68% baa waxay ku baxayeen gaadiidka, ayay ku baxayeen qalabka lagaga shaqaynayay. Iminka qalabkii madaxiisii waxaan waan keenay, waxaana dekeda Jabuuti baan filaynaa maalmahan haddaan soo gelin 8-da bisha ayay soo gelayaan, labadii ugu waaweynaa ee ugu darnaa. Waxa weeyaan gaarigii booyadii ee daamurka unbaa isaguna maxay leeyahay harsan. Marka kolley hawluhu way fududaanayaan, laakiin uguma talagelsanin inaan halkaa un kaga hadlo, uguma talagelsanin. Xaafadaha xagga niyaddaan ku wada haynaa, iyadoo wuxuu sidii Muugo uu sheegay qalabkaasi qalab la dhowraayo yahay, laakiin haddana ciddii isxilqaanta ee xaafadaha xil gaara isa saarta inaanu annaguna xil gaara iska saarno oo anaan loola macaamaloobin. Waa ka quumi guddida, raalli ahaada. Sidii gaadiidka meel kale laga soo kireeyaa ee baacushariga ahay aw lacagta uga qaadayay, kolley waxbaanu ka jabnaan doonaa ee qalabkuna wada bilaash wada noqon maayo. Waxaa kaloo halkan jooga nin odayaho weyn oona anigu imika halkan jeclayn magaciisana idhaahdo, hebel hebel weeyaan idhaahdo. Inta badan masaajidka waanu qarinaa dadka waxa khayrka ka ballanqa, khayrka ballan qaada waanu u yar qarinaa. Laakiin waxaa jooga nin muddo kale oo gaaridiisa roga a ballan qaaday haddii hawshaas si aad u fiirsaan qalabkaana dhaqaajisaan. Anigana gaaridiisa rogaa kubalkayaabu wuu fadhiyaayo, waa reer Jibuuti oo dhinaca midigta ayuu iga fadhiya ilaa insha Allahu tacaala isaga khayraad miisaanka xasanaadkiisa ayuu Rabbi subxaana wa tacaala ugu dari doona. Waxaan ku tala jirnaa sidaan barnaamijka asalka ay tahay culamadiisa kale u soo jeesan. Waa ka baxaya hadalkii, waxaan kaga baxayaa wax fariin aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Wax fariin laga gaarsiisaa dadkeena qurbaha joogay